Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday bannaynta wadada xaafadda Dable Taagay ee caasimadda Hargeysa, waxaana wadadani ay isku xidhi doontaa degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Macalin Haruun. Howlgalkaasi ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku banaynaysay waxaa goobjoog ka ahaa wadadaasi agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Bulshada ku nool xaafadda Dable Taagay ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina dowladda hoose caasimadda Hargeysa tilmaamay in ay ku garab taagan yihiin banaynta wadada isku xidhi wadada xaafadda Dable Taagay, iyagoo sheegay inay wadadu ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo socodka gaadiidka iyo bulshadaba.
Jagadaydii ayaan haddana ku faraxsanahay. Dawladda Somaliland maanta alxamdulilah mamaanaan hayno, maantuunbaabay noo timiba annaga Dabla taagaannu hayno, waannu ku faraxsannay. Haddii nusbaloodhnoo hadho, nusbaloodhkaannu ku faraxsannay, toobalaynkaannu rabnaa, dawladdaannu rabnaa. Dadkii yacni ku faraxsanaa dawladda ayaannu nahay. Ilaahay maayarkayaga iyo guddoomiyeyaashayada mid walba wax khayrle Allaha siiyo. Way mahadsan yihiin, wax khayrle Allaha siiyo. 100% way mahadsan yihiin. Wax walba waddadaa ka wanaagsan. Iminka gurigaygii waa taa duminaysa, haddana waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xogayaha, xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan howlwadeennada kale. Insha Allah Ilahay waxaan ka baraya inay waddadan noqoto wadda anfacda magaalada iyo dhammaan waddanka.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka caasimadda ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadal ku qotomay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay inay dhammaystirto wadooyinka xidhan iyo kuwa dayactirka u baahan.
Marka hore waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa dadka xaafaddan deggan. Xaafad cagaf la geliyey oo qof weliba wixiisa furanayo, oon askar u baahnayn, oo nin weliba ku leeyahy waddada iyo calaamadii, oo qof weliba ku leeyahy waddada annagaa u baahan, oo aan jaafaajiriq iyo waxaynu shubi jirnay aanay jirin. Aniga waa ii kow dhowr iyo 20 sannadood dowladda hoosaan ka shaqaynaya. Dowladda hoose 27 sannadood baan ka shaqaynaya. Waa ii kow oo qof weliba aqalkiisa bilaa askari isagu sii furanayo. Horta xaafaddan aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay inta yaree hadhayee la calaamadiyeyna galabta ayaa carrakaawada la soo dhigaya. Xagga hore way soo dhammaato, waa la socotaan. Xaggii hore waa gebagebo oo galabta hore burushaatadii baa lagu shubaya, waa la garaacay. Waxaan leeyahay birahan tan waannu calaamadinay, mid waliba waddaday dhex taalla. Qolada shirkadaha leeyahay, war waddada waa la samaynaya ee dadka ha cadibinaya. Dadkii meesha degganaabaa guryahoodii furtaye, idinkuna galabta u soo dirta ciddii idiin fur lahayd.
Waxaannu maanta ku faraxsannahay waxa weeye waddadaa maanta soo gaadhay dadweynaha ku nool Dab La Taagay. Haddaba sidaa la sheegay, waddadu way soconaysaa, istaagina mayso. Halkan waxaan kala ilaa 150kana waa lagu ridayaa, labada boqol iyo 150ka iskaga dhaxaynaysaa. Waddooyinkaa gudbana waa loo samayn doonaa insha Allahu tacaalaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Naasir Caydiid, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey howlgallada ay ka wado caasimadda Hargeysa, kuwaasoo kor lagu qaadayo bilicda caasimadda iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Shaqadan dowladda hoose ay qabatay waa mid kolley maalin walba ay qabato oo marba xaafaduna ay ka qabato. Maanta mar haddii 20 sano kadib Dab La Taagay la soo gaaro iyadoo laami loo doonayo, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aadna ugu mahadsan yihiin. Iyadoo cidla baan halkan joogaan ogaan dowladda hoose ka shaqaynayey oona hal buul iyo hal sandaqada midna ka dhisnayn halkan ayaan maalin walba mari jiro dowladda shaqalaha dowladda hoose ka mid ahaa. Maantana wataa dee doonaya inay maxaa laamida loo samaynayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose iyo ganacsatada ka qayb qaadatay.